Puntland ma saxiixi karo wax aan Dastuurka Puntland waafaqsanayn. Waa dhowahay, waana salaamaya bulshada dhegeystayaasha Raadiyo Jirjir. Waa Cismaan Yuusuf Xaraare, xildhibaan hore. Waana laba qodob oo dastuuri ah. Madaxweynaha Puntland xaq uma le inuu Dastuurka Puntland jebiyo. Marka labada qodob oo dastuuriga waxa waaye kan adeega iyo mideynta garsoorka heer federaal. Wuxuu u baahan yahay marka hore sharciga horta dastuurka kow marka ugu horeyso in la mideeyo. Annaga hadda Puntland oo kale waxaad ogaanaysaa waxaa u dhisan maxkamadihii caadiga ahaa, waxaa u dhisan kuwii racfaanka ahaa, waxaa u dhisan allo yaada beerka beelin maxkamadii sare, waxaa u dhisan maxkamadii dastuuriga ahaa. Dowladda federaalka maxkamadii dastuuriga ahaa uma dhisna, adeegii garsoorka weli wax laga ma dhisna. Maxkamadii sare saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad iyo hadba madaxweynaha jooga suu raba ka yar. Marka waxaasoo dhan waxaa horta astaynta dastuurka. Dastuurka waxuu u baahan yahay markiisii hore in dastuurada la iswaafajiyo, kuwa maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalka ah inuu iswaafaqaan oo ay noqdaan hal dastuur oo qolo walba dastuurkeeda gaarkaana ay leedahay, dastuurkaas gaarkan uu waafaqsan yahay dastuurka federaalka oo uusan noqonin dastuurka hore imaanayo. Marka ilaa waxaa la iswaafajiyo ma garan karo aniga hanaan garsoor sida la isu waafajinayo, sababtoo ah maxkamadda dastuuriga ee Puntland go'aanka ay soo saarto sidee ay u qaadanaysaa dowladda federaalka ama dowladda? Marka waa xogo waxaa moodaa xaalad u baahan shir la isugu yimid keliyaan u baahnaan. Marka hore technical team ay kasoo shaqeeyaan, wakti fiican qaataan, shuruucda waddanka dib loo fiiriyo, dastuurada dib loo fiiriyo, waxaasoo aan la hubsan aan midayno hay'adaha garsoorka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Haye, haddii la yidhahdo la saxiixo, waa saxiixi waana kugu sharci, wixiina isma waafaqayaan oo hadda wax aan sharcigaaga waafaqayn baa la keenaya. Maxaa marka lama qaadan karo ilaa la iswaafajiyo shuruucda dalka.
Dowlad goboleedyada kale maxay ku qaateen baa laisleeyahay mar haddii dastuurkii uu midaysnayn?
Umaba dhisnaba. Waxaan aan ka hadlayna dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka uu u dhisan yahay waa kee? Koonfur Galbeed maxkamad dastuuri iyo maxkamad sare iyo muxuu ahaa adeeg garsoor iyo uma dhisna. Jubbaland uma dhisna. Hadduu allo yaado beerka beelin muxuu ahaa Galmudug uma dhisna, Hirshabelle uma dhisna. Iyaga just fakarkooda waxaa weeye maxkamadaha in maxkamadaha la yidhaahdo waa isku mid, mushaarkoodana waxaa la wareegay dowladda federaalka. Iyaga meeshaasay ka fiirinayaan budget, laakiin waxa la rabaa in laga fiiriyo ma aha mushaar iyo dhaqaale maahane, waxa laga fiirinayo waa shuruuc waaye. Sharci aan sharci waafaqayn haddii la isku darana, waxaan u malaynayaa waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo constitutional crisis, ama waxaa ka imaanaya sharciyada inay iska hor yimaadaan oo clash isku sameeyaan. Marka waxyaabahaasa isdiidan ilaa waxaas la iswaafajiyana de wax kale. Marka qodobadii la rabay in lagu hormaro laguma hormarin baan qabaan.
Waa gartay. Maadaama aad tiri madaxweynuhu Puntland wuxuu ilaalinayaa dastuurka oo waxani waa wax dastuuriya, dad badan waxay u dhigayaan dhan kale oo ah in gebi ahaanba madaxweynaha uu kasoo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa la is dhihi karaa arrinkaas?
Wallahi taas hadday jirto shirka ma u tageen baan filayaa. Shirka waa la tegayaa. Maogtahay waxa markaas diidan tahay waa maraa shir diiday, waa maraa waxa aad diidan tahay adoo aan meesha tegin aad sheegtid waxaasi waxaa ma diidan. Shirka hadda golaha wadatashiga qaranku waxaa moodaa shirkooda si continue inuu u dhaco, waktigii loogu talagalay iyo waktigii u ballamaan uu dhaco. Madaxweyne Deni kama baaqdo. Marka bini aadam waaye, waa sistemo kala duwan waaye. Waa laga yaabaa qodobyada qayb inay kala aragti ka noqon karaan, laakiin siyaasiyan maogtahay afkaarta siyaasadda muhiim ma aha in labada qof ay isku afkaar tahay ama isku aragti tahay ama isku dan tahay, laakiin shaqaa ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, shaqaa ka dhexaysa. Shaqada ka dhexaysa marka technical haddii qodob laisku afgaran waayo waa laisku diidayo. Waxyaabaha aan ku leeyahay weeye wax nidaamka dastuuriga ah haddii aan dastuurku maamul goboleedyadu iyo dastuurka dowladda federaalku haddii aan la iswaafajinin, wax walba wax badan baa la isku diiday. Laakiin markay dastuuryadu iswaafaqsan yihiin oo ma dastuur.
Waafaqsan yahay dastuurka federaalka, dee qofkii markaa wax diida constitutionku jibiyey. Marka qofkaas wuxuu noqon karaa qof constitutional violation sameeyey ama ku xadgudub dastuur sameeyey. Marka pointiska laga hadlaayo aragtida siyaasadda labada qof muhiim maaha.
Shirkan shirkii ka horreeyay ayay ku ballameen madaxdu inay qodobadan ka hadlaan. Ma waxaa la isdhihi karaa kamaysa fekerin dastuurada ee u kala qoran iyo waxa loo baahan yahay?
Haddii laga ballamay, dowladda federaalka barnaamijka ay soo bandhigtay waa waxa uu diiday. Fiiri, marka la rabo in qodobka laga hadlo oo loo ballamo oo aan technical team la saarin, dowladda federaalka barnaamijay soo diyaarisay, barnaamijkii bay soo hordhigtay. Barnaamijkiina Deni waa dastuuriyan bu uusan u saxiixi karin. Qodobo badan oo ka hor imaanaya Dastuurka Puntland ma qaadan karo, ma soo saxiixi karo. Marka reasonska waa kaas weeye. Haddii uu siyaasiyan uu diidan yahay oo hadda madaxweynaha Puntland uu leeyahay Xasan Sheekhaan isdiidannahay ama saan, dee maba tageenba. Waagii Farmaajo uu joogo waa ogeed, wax badan buu diidi jiray, because waxyaabaha qofku marka afkaar iyo la isku diidan yahay iyo marka qodob dastuuriya la isku diidan yahay waa kala labo. Wada shaqeyn waa jirtaa, labadii madaxweyne waa wada shaqaynayaan dabcan. Inay wada hadlaan iyo in kala ma aqaan, laakiin waa iska dareemaya, waa wada hadlaan, shirarku waa isku casumaan, waa isu yimaadaan. Madaxweynaha Puntland shir walba waa tagaa, waajibaadka uu ka leeyahay waa kasoo qaataa. Marka maybe inay kala afkaar duwan yihiin, maybe inay wax badan wadaagaan oo ay isku afkaar ka yihiin, laakiin wax walba waxaa ka horeeya madaxweynaha Puntland ma saxiixi karo wax aan Dastuurka Puntland waafaqsanayn.
Waa gartay. Qodobka haddii aan oga soo gudubno, asteynta awoodaha heer dowlad goboleed baa ka mid ah qodobada aysan Puntland saxiixin. Taas maxaa la is oran karaa?
Iyadana waa la mid. Fiiri, hadda Puntland waxaa u qoran inta dastuur federaalku uu wada leeyahay oo iswaafaqsan la dhisayo, Puntland waxay ku siisha, waxay isticmaalaysaa awoodaheeda hadda ay leedahay. Fiiri, dastuurkii waa saale. Marka iyadoo aan dastuurkaasi marka la sixin, Puntland waxay leedahay dastuurku wuxuu ula jeedaa qodobka noocan sidaasi sidaasi sidaas, qodobkaasa saasaa loo qaadanaya. Marka ma ahani maxkamadda dastuuriga, ma aha maxkamad shaqo tagto oo dadka kala saarto ma aha, waa maxkamad dastuur wey.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa loo baahan yahay si loo helo garsoor midaysan iyo awoodo kala xadaysan oo dowladda federaalkana awood ay leedahay, dowlad goboleedyadana awoodo ay leeyihiin?
Waxaa loo baahan yahay in saddex tallaabo la qaado. Kow, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu inay horta sameeyaan committee madax bannaan oo weliba baarlamaanadooda ay ku jiraan oo qodob qodob loo dugo. Horta qodobada la isku khilaafsan yahay oo dastuurku isdiidan yahay baa la rabaa in la target gareeyo. Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan dastuurku waa diidan yahay, kana Puntland waa diidan yahay, kan Galmudug waa diidan yahay, kan hebel waa diidan yahay. Sidee la kan kale see loo waafajinaya, see loo qoraya? Waxyaabaha dastuurku marka la rabo in la saxo, dowladda federaalka intay Xamar iska fadhiisata ay guddi dastuuraan sameyna dhahayso, hadda waa la diidaya. Marka wixii ma la rabo meesha waxa la isku haysto waxaa tallaabada aan qaadayno sharciyan yaa xaq u leh inuu sameeyo. Aniga haddaan xaq waxa aan kula leeyahay waa qodobkaas, qodobka dastuurka marka la rabo in la saxo, baarlamaanada oo maamul iyo baarlamaanadaas ay soo saaro, wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka ku shaqada leh lasoo fariisiyo, technical team iyaga ahaan loo saaro, waxa ay kasoo shaqeeyaan maamul goboleed walba uu iskula noqdo, baarlamaankiisi uu